Carwada Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, meheradaha sida aadka uga dhex muuqda ee uu cadaraha ka dhigay waxaa ka mid ah meherada Malika Unsi oo haysa udugyada noocyadiisa kala duwan. Walaal, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Eedo magacaaga ii sheegi doonaa. Asmaay Milkiile, soo dhawow. Waanu kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligaana siisay adigoo bulshada u adeegaya. Waxyaabahaad kusoo bandhigteen Malika Unsi, walow Malika looga bartay udugyada qaybihiisa kala duwan, maxay tahay?
Walaalo, waxaanu horta anagu keennaa oonu samaynaa oonu dalka gudihiisa ku samaynaa unsigan Malika, oonanu dibadna ka keensanin. Udgoonkiisana, maasha Allah, dadka waxaan kuli naga qaatay ama macaamiisha ayaa garan karaya. Maasha Allah, udgoonka marka waxyaalo kala duwan baanu samaynaa, hadday noqoto unsigii, hadday noqoto cadaradii, hadday noqoto dabqaadyadii, hadday noqoto cuudadkii, waxyaalo kala wada duwan. Weliba anagoo ugu talagalnay bulshaweynta dadkayaga inaanu qiimo jaban kaga iibino, oonu islahayn udiga iyo qiimaha aanu siinaynaa labada midna isma laha. Waayo, waxaan ugu talagalnay qof kasta oo, maxaa la yidhaahdaaye, bulshada ka midii inuu urin karo ama gurigiisa laga shidi karo wax udgoon oo tayo leh. Marka waxaanu jeclaanay inaanu qiimaha u jabino, aanu dalkiina ugu samaynay weliba, oonanu wax sugayna iyo wax kale aananu hayno, maskaxdiyo annaga maskaxdayadu ay qabanqaabisay.
Waa hagaag. Meherada marka carwada iyo marka meheradiina alaabta taalo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Markay carwada taalo?
Iyo marka meheradiina carwada taalo.
Wallaahi, iminka discount baanu ku samaynay waqti xaadirkan, weliba iyadoo uu xoog u jaban yahay, ay dadka qaarbana la yaabaan qiimaha iyo urta markay arkaan.
Way kala duwan yihiin.
Wallaahi, xoog bay noola yaabaan, really. Yacni carwadan carwo ka horeeyey baan kusoo bandhignay. Yacni dadka halkaa urtiisa markay kasoo arkaan, qiimaha markaan uu sheegno, qof kastaaba uu nala cajabiyey, isagoon hadal lahayn buu bixinayay lacagta oo uu qaadanayay, waayo urta iyo waxaan islahayn lacagta. Iminkana weliba tii tulamida ayaabaanu u samaynay oo discount baanu u gelinay 20%.
Waa mahadsantahay walaal. See dadku u yimaadaan qaybtiina kale, xagee ku taala?
Waxay ku taalaa Jigjiga Yar, walaal, Cosomo lafteeda.
Walaal, soo dhowaada. Waxaan arkay idinkoo meheradan ka adeeganaya, si qurux badan uga adeeganaya. Bal meheradan Malika Unsi maxaad kala kulanteen, walaal?
Wallaahi, asalaamu calaykum walaala. Waxaan kala kulmay, walaal, waxa weeyaan unsi aad iyo aad tayo u leh. Hal mar markaad shido, 2-3 cisho ayuu kusii jirayaa guriga. Xataa aniga jaararku way soo weydiiyeen unsiga udgoonkiisa. Waa markii saddexaad aan imika ugu imiday oo caawa aan live-ka kasoo dhex arkay inay halkan carwada ku jirto, waayo markii hore adeeg kalaan usoo doontay meesha, kadib live-kan ka dhex arkay inay ku dhex jiraan unsigii halkan lagu iibinayo. Waa markii saddexaad. Carwada Baraar waan ka iibsaday mar horena, delivery baa la ii sameeyey, caawana iminkana waan igan iibsanaya.
Waxaa tahay dadka ku xidhan meherada?
Aad iyo aad, Malika Unsi aad baan ugu xidhanahay.
Dadka kale dadka kale ku daawanaya, TV kaa daawanaya.
Gurigeygana Malika Unsi meel kale lagu Waxaan leeyahay, walaal, kusoo dhawaada Malika Unsi. Waa unsi tayo leh, waa unsi la hubo, qiime macquula oo aad iyo aad hablo kusoo dhaweynaya, sharaflena weeyaan.